Ahaan aada u wanaagsan oo wax weyn u qaban kara. Africa waa meel uu dilooday musuq maasuqa, waa meel dib u dhaca uu ka taagan yahay ee adduunka ka hartay. Maalmihii ugu dambeeyay arrimahaasi dhinac ayaa la iska dhigayay. Africa waxaa yeelanaysa hogaamiyaal aada u waaweyn oo soo baxayay, laakiin da ahaan yar, maskax ahaanna aragtiyo dheer xambaarsan, taas oo macnaheedu yahay in qaaradan ay markan hiigsanayso meeshii meel ka fiican inay u socoto. Ibraahim Traore ayaad in muddo aan maqlayseen, laakiin shalay Bariga Africa ayay sheekadu soo gaartay. Ninkii hogaaminayay Ruwanda ee Paul Kagame ahaa waxa uu leeyahay xorriyadda iyo weliba madax bannaanida Afrika ay haysata macnaheeda maaha dal kasta in inta yaroo isaga uu ku nool yahay uu xuduudihiisa ilaashto. Taas waa ay ka macno weyn tahay, ayuu leeyahay. Bal inta barnaamijka ayna guda gelin oo arrintan iyo sheekadan aan idinkugu hayo muuqaalka qubnaha Barrow Show caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka May 2025, aan ku daawadsiiya muuqaalkan oo aan kuu shido halkan, si fiican usoo eeg.
Africa's future, particularly in matters of peace and security, cannot be outsourced.
Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame waxa uu shalay ka hadlay oo 19 ay tahay bisha shir caalami ah oo looga hadlaya amniga nabadda ee qaaradda Afrika, kaasi oo ka dhacay magaalada Kigali ee caasimadda waddanka Ruwanda. Kagame waxa uu leeyahay Afrika qaaradan la yidhaahdo mashaakilka ugu weyn horta haddii aan madax nahay innaga ku hayna, meel kale in loo raadiyo oo dadka eedahooda la iska marqatiro oo la yidhaahdo ma soconayaan suuragal maaha. Waxa uu sidoo kale leeyahay bal ka sheekeeya qaarad dhan oo 54 dal ah oo adduunka ka tirsan oo macaadinta iyo resourceska ugu waaweyn adduunka haysata oo xitaa xabadda haddii ay rabaan inay ku dagaalamaan loo sameynayo, suuragal miyay taasi noqon kartaa? Waxa uu yidhi ma mudna inaan ka cabanno faragelinta shisheeyaha adduunka nooga imaanaysa. Innaga ayaa gabnay howlihii shacabkeennu ay noo egmadeen. Sidaa daraaddeed waa inaynu fahno, ayuu yidhi, isbedelada dhacaya, waxyaabaha adduunka ka jira iyo xaaladaha dhabta ah ee hadda taagan, si aynu ula jaan qaadno horusocodka adduunka uu u kacay. Caalamka hadda waddan kasta amnigiisa isagaa mas-uulka ah, gobol kasta iyo region kasta isaga ayaa amnigiisa ka shaqaysanaya. Laakiin Africa in saldhigya laga dhex furto oo amnigooda lagala shaqeeyo oo iyaga la hayo oo mar kasta loo sheego wax dad kale inay ku tiirsanaato qaaradan ma sii ahaan karayso. Waxaa lagu tilmaamay hadal madfac ah oo aada u kulul, isla markaana saameyntiisu ay aada u ballaaran tahay marka loo fiiriyo aragtida reer galbeedku ay raadinayeen inay qaaradan ku maamulaan, taas oo macnaheedu yidhi yahay in Africa la yidhi meel fariista, gacmaha isi saarta, waa laydin shaqaynayaa, idinku waxba ma qabsan kartaan, sida iyaga loo dhigay. Sidaad la socotay, madax badan oo Afrikaana oo uu ka mid yahay madaxweynaha talada Kenya jooga hadda, in muddo ana madaxweyne ku-xigeenka soo ahaa, Ruto, ayaa waxa uu yidhi aad baan uga yaqyaqsoodaa markii aan arko madax badan oo Afrikaan ah oo inta gaari lagu qaado ama diyaarada raaco waddan kala taga la yidhahdo shirka Africa iyo waddan hebel. Wax runtii la qaadan kara maaha, ayuu horey u sheegay. Inkasta oo tallaabooyinkaasi ay sii socdaan, haddana Kagame hadda waxa uu leeyahay arrintaasi waa in isbeddel laga keeno oo aynu ku tashanno innaga in aan wax wanaagsan qabanno. Hadallada saameynta lahaa ee hadalkiisa laga gunta waxaa ka mid ah: xorriyadda macnaheedu ma aha keliya inaad difaacdo xuduudahaada ee waa inaad yeelataa mas-uuliyadda amnigaada adiga. Waa in wadamada qaaradda Afrika ay isgarab istaagaan. Waa in hubka iyo saanadda iyo saadka ciidamadooda ay iyaga samaystaan. Waxa uu leeyahay madax iyo weliba abuuritaanka sharafta shacabkeenna ayaa dusha naga saaran haddii aan nahay madax Afrikaana. Hadalka khudbadan ku dhex jiray ee arrimaha amniga caalamiga ee qaaradda Afrika looga hadlaya waxay ahayd markii uu Kagame yidhi runtii aad baan uga yaqyaqsoodaa markii aan arko waddan Afrika ah oo waddan kale uu siinayo wax Waayo hore laga soo tegay oo la leeyahay amnigiina aad ku ilaashanaysaan. Hadalkan waxa uu yahay mid marka xilligan lagu fiiriyo saameyn weyn yeelan kara ee kusoo aaday waqti xasaasi ah, adduunyada ay isbedelayso, warshadiha wax soo saarka hubka ee dowlad kasta ay ka faanayso dowladda kale inay leedahay anigaa kaga horeeya arrintaas, xilli Shiinaha iyo Maraykanku laba dhinac ay kala istaageen, xilli Ruushka uu saameyn ballaaran yeeshay. Hadalkan marka waxay ku soo aadaya ama uu ku imaanayaa xilli dowladaha gobolada Saaxil la isku yidhaahdo ee Burkina Faso, Niger iyo Mali ay ku dhawaaqeen urur goboleed gaara oo ururka Saxaraha loo yaqaano oo ay si gaara isaga kaashanayaan amnigooda. Saddexdaasi wadan waxaa la wareegay rag dhallinyaro ah oo ciidan ah oo ka dhidhiyey wejaxumada iyo foolxumada waddankaasi ama wadamadaasi ay leeyihiin. Arrintaasi marka waxay dhalisay isku tiirsanaan shacab in la sameeyo, iyadoo weliba dalkan Burkina Faso Ibrahim Traore uu leeyahay waddankayga waxaan u sameynayaa quwadda korontada ee nuclearka ku dhisan ee habka nabadgelyada loo isticmaalo. Waddankaasi oo macaadinta iyo dahabka ugu badan laga guran jiray, dhaqaalihiisa waa la qaadan jiray. Laakiin hadda hadalkan ka soo baxay Kagame ayaa noqonaya shiil kale oo dhaba oo wadnaha ka fuulaysa wadamada reer galbeedka. Sidaad la socoteen, qaaradda Afrika madax dhiiran oo xitaa hadli karaysa ma lahayn. Inta badan shirarka waa loo sheekeyn jiray, iyagaa wixii la raba loo sheegi jiray, laakiin hadda waxaa muuqanaya taas inay meesha ka baxayso. Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan hadalka Kagame inuu yahay xaqiiqdii oo asala iyo weliba sheegashada isla xisaabtanka, sheegashada xaqiiqada waddankan iyo qaaraddan inay dad leeyihiin, ka shaqaynta arrimaha Afrika kala qayqaybiye iyo kala tegeeda iyo xalinta dhibaatooyinka Afrika dhex yaalla inay Afrika leeyihiin oo aanay cid kale lahayn. Inay intaasay Afrika dareenta ayaa waxaa la leeyahay waxa uu hadalkan Kagame noqonayaa mid saameyntiisa leh. Shirkii marka looga hadlayay arrimaha nabadda ISCA ka dhacay Kigali 19-kii iyo 20-kii May 2025, maanta waxa uu noqday mid adduunka ay si gaara uga hadlayaan, weliba macaahidda amniga daraasaysa oo si gaara arrintan indhaha ugu haya. Sidaad la socotaan, madaxda qaaradda Afrika khudbado isku wada mida oo aan macno badan lahayn oo lagu celceliyo oo Afrika waa inay horumar samayso, Afrika waa inay waxaas waxaa qabato, Afrika waa inay isku tiirsanaato, Afrika waa inay hore u socoto, Afrika waa inay la dagaalanto musuq maasuqa, Afrika waa inay cudurrada faafa ka hortagto. Arrimahaasay ka sheekeyn jira. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay, war Afrika macno maba yeelanayso wixii ay dad ku dili lahayd haddaysan iyada samaysan. Tusaale ka soo qaad buu yidhi, haddii aad Afrika maanta dagaal gasho oo adduunka quwadaha nuclearka isfirfiirsanaya ay dagaallo rasmiya galaan, haddii Afrika aysan hayn waxayba ku dagaalanto ama xitaa gantaal ay hawadeeda ku difaacato ay kaga hortagto gantaalaha halista ee lasoo tuuri karo, sidee loo noolaanayaa? Ma shacabkii annaga ma waxaan ku laaban doonaa casriyadii godadka hoostooda? Arrintan marka waxaa la leeyahay ma raali gelin doonto wadamo fara badan oo Afrika kheyraadkeeda iska qaadanayay, dhaqaalaheeda iska guranayay, isla markaana diidanaa inay Afrika hore u socoto. Laga bilaabo maanta waxaa muuqanaya madaxda Afrika inay dib u baraarugeen oo ay fahmeen halka loo socdo iyo meesha adduunyada u jihaysatay. Maanta inta aada hub haysato iyo intaad technolojiyad dagaal leedahay iyo intaad caqli iyo garasho haysatay, intaad alliance ama isbahaysi ballaaran ka tirsan tahay ayaad macno samayn kartaa. Waxaan ka hadlaya waa Africa, laakiin marka Soomaaliya loo yimaado oo qaaradda Africa ka tirsan, Kagame mushkiladan Afrika haysata ayaa qeyb ka mida muuqanaysaba dhibaatada Soomaaliya haysata inay qeyb ka tahay. Marka haddii Africa ay iswajihi lahayd oo meesha dhibaato ay ka jirtay mar keliya wada aadi lahayd, xaqiiqada waxay noqon lahayd in ay dhammaan lahayd Africa iyo mushkilada maanta ay dhex taagan tahay. Laakiin haddii aan adiga su-aal ku weydiiyo, Africa ma isku filnaan kartaa xagga gaashaandhigga, diyaaradaha, hubka iyo taangiyada waxay u baahan tahay ma samaysan kartaa? Haddiise Africa maanta ay sidaa u baraarugto, Soomaaliya maxaa u tala ah? Maxaase samayn karnaa? Halkan waxaa ka bilaabanaya baraarug. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkii labaad ee maanta iyo barnaamijka Barrow Show intaas.